Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey tacsida Allah u naxariistay Suldaan Cali Horseed Suldaan Axmed Nuur. Tacsida Suldaan Cali Horseed Suldaan Axmed Nuur ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socotay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah hafayeenka beelaha Hawiye iyo Imaam Cumar Macalin Abshir.
Raajicuun. Ehelka meesha fadhiya ee wakhtiga badan fadhiyey ilaa aaskii iyo tacsidii maanta soo gebagabaynayno, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii markii uu dhintay suldaanku Nairobi ku dhintay is abaabulay, diyaaradda soo saaray, iyo walaalaha meeshaan fadhiya markii ayraboorka uu ka soo degay meydka iyo maanta inta ka dhexla fadhiya, ayagana inaan idhaahdo waad mahadsantihi walaalayaalow, ajar badanna gurubsada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan intii nagala soo qayb gashay tacsidan oo aan wax la soo koobi kara ahayn, oo qabiilo kala duwan iyo maaragtaa shakhsiyaad kala duwan oo caana iyo dad aad u fara badan oo hadda liiskooda iyo magacyahooda aanan meeshaan ku akhri karin inaan u mahad celinno. Suldaanku sida la sheegay suldaan weyn ayuu ahaa, meelo badan ayay tacsidiisu ka socotaa sida gobolka Galguduud, khaasatan Cadaadoo kale. Waxaanu leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Annaga intii meeshaan tacsidu ka socotay maanta in lasoo gebangabeeyo ayaan ehelkii iyo ka qabiil ahaanba isla qaadannay.
Xaruntii tacsida oo buugu ka fura oo ay tacsidu ka socotay oo Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur Suldaan Cali Horseed maalmahan hawshiisa laga waday, tolku ay ka wadeen, mas-uuliyiintu ay ka wadeen. Marka inaan galabtay tacsidii xirayno oon gogashii laabayno ayaan rabnaa guud ahaana ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, gaar ahaanna maaragtay guddigii iyo eelkii iyo qaraabadii iyo dadkii shaqada waday. Marka dad kaloo mas-uuliyiina hadli doona, anugu warka unbaan hadda bilaabay, warkana galabta waa xiraynaa haddii la yidhaahdo. Haddeerna waxaan u dhiibayaa afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiri.
Ugu dambeyn ayaa waxaa tacsida soo gebagabeeyey Liibaan Suldaan Axmed Nuur iyo Ugaas Bashiir Ereg.
Ilaahay subxaana wa tacaala ceebteenna iyo ceebta waalidkeen ba Allaha asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala agoontaas uu ka tegay walaalana Ilaahay badel khayr qaba Ilaahay ha siiyo, annagana korintooda iyo xanaanadooda Ilaahay ha nagu garab galo, adunkuna ducadiinna Ilaahay ha noo aqbalo, Ilaahay ducadiinna ha noo aqbalo. Walaalkay qabriga Allah u nuuriyo, walaalkay qabriga Allah u nuuriyo, walaalkay qabriga Allah u nuuriyo. Wax badan baa maaragta maxay ahayd dadka oo dhani carabkooda wuxuu u batay walaal khayr badan oo kitaabkiisa gacanta midigta ku sita ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, sifadaas dadku uga markhaati kaceen, Ilaahay inuu maaragta u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Annagana Ilaahay hanoo maaragta hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. In Allaya intii shaqaysay, in Allaya intii u soo jeeday, in Allaya intii wax ku bixisatay, in Allaya intii wax ka geystay na iyagana waxaanu maaragtay Ilaahay u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo kalsooni walaalnimo oo ay noo muujiyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana khayr iyo ajar fara badan Ilaahay inuugu bedelo.
Qof walbaba meeshuu ka ooman yahay uu muraad ka leeyahay, muraad guduhu waa Rabbi. Ilaahay ha u gudo, Ilaahay ha u gudo, Ilaahay ha u gudo, Ilaahay ha u gudo. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu deeq xalaalana sii Rabbiyow, deeq xalaala Ilaahu nagu arsuq. Ilaahayow agoontaas Rabbiyow gacantaadaa weyne wax ay ka dhergi karaan Ilaahu gacanta u geli. Ilaahu wax gacanta u wax bini aadan siiyaa waa yar yihiin ama USA siiyeen, Ilaahayow gacanta waxay ka dhergaan u sii. Aabbahooda waa u baahan yihiin mar kastee. Ilaahayow Rabbiyow aysan xusiisan, xusiis wax reebaa jira. Haddii aabbaha noolaan lahaa wax la yidhaahdaa jira. Ilaahay cisigooda, sharafkeeda, maqaamkooda allaa weyne. Tiirka jooga oo reer Axmed Nuur oo hadda nala joogaan waa Liibaanna. Liibaan iyo awlaaddiisa iyo jaarkiisa iyo deriskiisa iyo saaxiibadiisna Allah barakeeyo. Isagana mas-uul wax qaadi kara Allah ka dhigo. Allah Ilaahay maaragta ha kula garab galo agoomahaas, Ilaahay ha kula garab galo. Ninba maalin may ku dambaysaaye, Allah kula garab galo. Rag baa kaaga horreeyey oo inta la dhinto maamuli jiraye, maamulka Allah kula qabto, maamulka Allah kula qabto, maamulka Allah kula qabto. Reer Axmed Nuur maxaa tidhaahdeen?
War nintii dhimatay maxaa tidhaahdeen? Allah u naxariisto. War suldaankii Suldaan Cali Horseed maxaa tidhahdeen? Allah u naxariisto. Naxariistaama Allah sii, annagana Allah noogu dembi dhaaf, annagana Allah noogu dembi dhaaf. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.